Inuu Siciid Deni u helay codkii Puntland, waan hambalyeynaya, hambalya hambalyaan leeyahay Siciid. Waxaan leeyahay Siciid oo siyaasaddii hore bedel, innagaa jaara. Wadana wadan ma qabsada adduunku maanta waa cooperation, intan adduunku waa globalization. Caqligii reer miyiga Xabasha ina qabsanaysa, wixii reer miyigii Soomaaliya ina qabsatay, Xabashina may qabsanay. Ayaa diyaaradaha kula dhacay, ayaa dadkaagii badbaadiyey. Cadowgeena markaan tallaabo qaadnaba way ka naxaan cadowgeenu, xumaanteena ayaa wanaagooda ah. Horta maanta alxamdulilah waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa guurtida oo xeer inagu raftay oo ka soo jeeda khilaafkii dalkeena dhex galay oo ummaddeena kala kala jeediyey ee inoo keenay waqcaddii magaranasaaye Goosha Cadde inuu maanta soo afjarmay. Ilahayna aan ka baryay subxaana watacaala inay quluubteenu dib u midowdo, midnimadeenii iyo haybadeennii aan soo celino. Ee wax xil hadda xilku saaran yahay waa baarlamaanka. Baarlamaankana ilaa doraata si fiican bay u socdaan, magaciiba way soo celiyeen baarlamanimo, inkastoo aanay magacii asxaabta ee sharciga ku shaqayneyn, haddana individual bay ku shaqaynayaan oo dee meel fiican bay wax marinayaan. Qodobay soo saaray waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inay aqlabiyad buuxda ay ku sii daayaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo hambalyo shacbiga reer Soomaaliya. Cadowgeena markaan tallaabo qaadnaba way ka naxaan cadowgeenu, xumaanteena ayaa wanaagooda ah, guusheena ayaa guuldaradooda ah. Marka waxaan jeclahay arrintan magaranaysa MAU-ga. MAU-gu waa is afgarad. Waxaynu qori doonaa insha Allahu agreementka, waxaynu u yeelan doonaa international lawyers. Wixii aan inagu habbooneen waynu dee gelin mayna agreementka. Wadana wadan ma qabsada adduunku maanta waa cooperation, intan adduunku waa globalization. Caqligii reer miyiga Xabasha ina qabsanaysa, wixii reer miyigii Soomaaliya ina qabsatay, Xabashina may qabsanay. Ayaa diyaaradaha kula dhacay, ayaa dadkaagii badbaadiyey, ayaa markay kaa maantida ka daba timaada diyaaradii Maxamed Siyaad Barre ee dadka bamgaranaysay, ayaa anti aircraft ku ridiyey, Ethiopianka ku ridiyey. Marka waxa weeye maanta dowladda waxaa maqlaya wasiirka waxaa iscasilay magaranaysaayey difaaca adduunka. Dee waa wasiirada way iscasilaan mar hadday is-afgaran waayaan magaranaysaayey madaxweynihiisa. Markaa maaha dayax cirkaas soo dumay maaha. Waad ogtahay iminka Netanyahu wasiirkiisii difaaca iscasilay berigii dhaweyto daa waxaan doonaya inaan sharciga yareeyo awoodda magaranaysa maxkamadaha. Marka wax macno tani ma laha, waa la kala baxayaa, dadkeena wuu kala baxaya, cadowgeena wuu ismuujiyey. Laakiin waxaad ogaanaysaa in Soomaaliya aanay wax allaale iyo wax ina yeeli karta aanay jirin. Ma jirto Soomaaliya. Xasan Sheekh waxba ha qaato cumaamado iyo masaajka ha khudbada iyo TC ba is already failed, waa failed already. Isaga wixiisa ma xukumo Kismaayo, ma xukumo Majeerteeni, ma xukumo South West, ma xukumo Xalana, ma xukumo Hirshabeelle iyo Mudug, Galmudug ma jiraan, they don't exist. Marka waa nin cidlo fadhiyo. Taasna wixiisa hadal ka soo qaadina, cadowgeena platform ha siinina. Ma fiicna inaynu dalkeena nin aan dalkeena aan degmo lahayn oo aynu waxba inagu lahayn inaynu nala murmo oo la doodno, ma fiicna. Ha siina platform cadowgeena. Muxuu Yuusuf Garaadba ka hadli kara dhulka Somaliland? Hobyaalu ka hadli kareen, Gaalkacyalu ka hadli kareen. Maxaa markaa teena hadal u siinaysaa? Ta kale waxaan ku darayaa, alxamdulilah, hadda la ii soo sheegay inuu Siciid Deni u helay codkii Puntland. Waan hambalyeynaya, hambalya hambalyaan leeyahay Siciid. Waxaan leeyahay Siciid oo siyaasaddii hore bedel, innagaa jaara, innagaa jaara, innagaa dad Soomaalida halkan jaar kala nahay, waa dhulkiina. Markaa aynu wada shaqayno, gacanta isqabsano. Dowlad degaankaaga iyo Jamhuuriyadda Somaliland wax badan bay wada qabsan karaan. Taasna waxaan leeyahay waan hambalyeynaya, hambaliyo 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 hambaliyo. Mar haddaad jabisay Ninkii uu soo dirsaday Xasan Sheekh, Xasan Sheekh oo tiisiiba waxba qabansan kari waayey, ayaa labadeenaba la coloobay. Gamcaynu isqabsanana, gamcaynu isqabsanana.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.